Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta ku dhawaaqay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kadib markii maalmihii u dambeeyey wadatashi ula lahaa golaha baarlamanka ee maamulkaasi. Iskaashatada gaadiidleyda ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey wadooyinka xiran qaar ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay gaadiidka isaga kala guusha wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemaya diyaargarowga Ciidulfidriga, iyadoo maalmo qura ay nooga harsan tahay maalinta ciidda. Wafdi ka socda maamulka Jubbaland oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa maanta u ambaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo la filayo in kulan uu kula qaadan doono madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga dalkaasi Turkiga oo lagu riday xukuno, iyo weliba qarax ka dhacay dalkaasi Filibiin oo ay dad ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Xubintii isboortiga ayaa sidoo kale aan ka marnayn warkayaga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamad ku taala dalkaasi Turkiga ayaa xukun ku riday saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga dalkaasi, iyo weliba dalka Filibiin oo ka dhacay qarax xoogan oo ay dad ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warka idinku haynaa. Waxaa sidoo kale warkayaga ka mid ah xubintii isboortiga.